Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Sucaada Samaara. Dabcan aniga iyo asxaabteeda Astaan Media waxaan ku sugannahay wadankaasi Ruwanda, magaalada Kigali, sida aad vlogii horeba ku aragteen. Waxaa inoo bilaabanaya dalxiiskeenii iyo damaashaadkeenii, anagoo meelo badan oo wadankani markaasi Ruwanda tegi doono, magaalada Kigali. Hadda waxaa isku diyaarinaynaa, sidaad aragtaan, maxaan ku rahdaa, meesha ugu horeysay aan booqan lahayn, anagoo meelo badan ay inoo qorsheysan yihiin. Dabcan waxaa inoo qorsheysan hadda oo aan aadnay. Codkan dabcan waxaan saarayaa markaan soo duubo kadib. Meelihii inoo suuro gashay inaan duubo waad arki doontaan, meelihii aa inoo suuro gelina dabcan ma arki doontaan. Hadda isku diyaarintii ayaan ku jirnaa, sidaa arkaysaan, aniga iyo asxaabteeda anagoo ku wajahan, maxaan ku rahdaa, xarunta taariikhiga ah ee Kigali, dabcan baarlamaanka. Sidoo kale waxaan booqan doonaa meelihii ay ku keediyeen dhibaatooyinkii markaasi wadankani soo gaaray, iyadoo wadankan laba qabiil ay markaa isku dagaaleen oo ay isku adeegsadeen baangado iyo waxyaabo badan oo markaasi ay isku dilayeen. Dabcan dadkii ka dhintay, dadkii wax badbaadiyey, dadkii taariikhda ku lahaa wadanka meelo ayay ku keediyeen, meelahaasoo dabcan dadku ay usoo daawasho tagaan, dadka wadanka yimaado. Hadda waa isdiyaarinoonaa dabcan, anagoo markaasi talo kala qaadanayno ku aadan qaabka meesha u wajahi lahayn, haddii noola ogolaado camero ama video ama sawir inaan kusoo galno, haddii noola ogolaanina aan dabcan amarkooda yeelno. Sidaa ujeedaan, Naciimo iyo Baari lacagtii wixii nagu bixi lahaa ayay tirinayaan. Waa lacagtaasi, waa lacagta markaasi wadankani Ruwanda ee Kigali markaasi laga isticmaalo, oo dabcan sidaa ujeedaan 500, 500 waxay u dhigantaa, waa bartay yaa, $5. 500 ee wadankan $5 ayay u dhigantaa. Hadda gaarigaa noo imaaday, dabcan gaarigaa koreynaa, waxaan aadi doonaa xarunta baarlamaanka. Sidoo kale meesha dhibaatooyinka soo gaaray ay ku keediyeen qabuuro ayaa ku yaalo oon soo aragnay, laakiin aan noola ogolaan inaan duubno. Sidoo kale waxyaabo badanaa soo aragnay, laakiin hadda u soconaa. Dabcan sidaa ujeediin, dabcan videoga waa mar horaa soo duubay, shalaa aadnay, maantana waa codkaa saarayaa. Hadda gaarigaa saaranahay, sidaa ujeedaan, waxaa kusii jeednaa meeshaas, anagoo dabcan wax badan inaan kasoo barano rabno, maadaama dadku intooda badan markay yimaadaan wadankan ay booqashada koowaad ka dhigtaan xarunta baarlamaanka, sidoo kale meesha dhibaatooyinka soo gaarta ay ku keediyaan. Maxaan ku rahdaa, waxaa kaaga sii daranba wadooyinka markaa mareyso ma arkeysid wax jaam ah. Xamar waxaa laga yaabaa ama Afrikada, hadda ani Africa Kenya iigu horeysay, wadankaana mar dabcan laba iyo ah inta ugu badanaan joogo. Kenya hadda jaam uu leeyahay, laakiin wadankan waxa kaliya aan ku arkay waxay tahay jaam dhan ma lahan. Wadooyin qurux badan, dhaadheer oo aada u tiro badan ayuu dabcan ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay, maxaan ku rahdaa, waxaa ku badan cawska ama greenka ama dhirta oo weliba cagaarka aada ugu badan. Sidoo kale floweradoo kale aaday ugu badan yihiin, ubaxyada. Waa wadan aada loo nashqadeeyey, waqti badan la geliyey, fikir badan la geliyey. Madaxweynaha wadankan, sida la iigu sheegay, 20 sano ayuu dabcan wadankan xukumayaa, dadkuna ay aad kaga dambeeyaan. Maasha Allah, maxaan ku rahdaa, mararka qaaraas dhah wadankaaga hadduu saa noqon lahaa, wadooyinkan quruxda badan, gawaaridan sida aan jaamka lahayn u socdo, guryahan wada gaagaaban qaar. Anaga hadda meeshaa joogno waa buuro. Waxaa xasuustaa habeenka ugu horeysa wadankaana imaano in aan lugeynay, maxaan ku tiriyaa, Jongale ilaa Kaawo Goday waa lugeyna, saa umaleynayaa, wax badanaa lugeynay. Wallaahi maasha Allah, wax tuuga ma arkeysid oo mobile kaa qaadanayo, wax kugu mashquulayo ma arkeysid. Maasha Allah, wadankan waxaa dhihi karaaba ani, inkastoo Africa badan aa wada tegin, haddana wadanka ugu qurxaa dhihi karaa. Kala dambeynta, respectiga, xushmada, waxaasoo dhan way qaateen. Hadda saa ujeedaan waa sii soconaa, dabcan gaarigaa weli saarannahay, waxaa kusii jeednaa meesha aan markaasi booqanaynay. Dabcan inkastoo meelo badan ay noo qorshaysanaayeen, haddana qaaraa ka gaari weynay. Weli gaarigaa saarannahay. Wadooyinku waa dhaadheer yihiin, meeluhu way qurux badan yihiin, maxaan ku rahdaa, guryuhu sidoo kale aaday u qurux badan yihiin.
Asxaabtana dabcan way ku damaashaadeysaa, way daawaneysaa. Dalxiiskaana waxaan ugu mahad celinaynaa oo fursaddan inoo siisay inaan halkaan imaano, kala barano, maamulka Astaan Media. Aada u mahadsantihiin maadaama shaqaalaha aada siiseen, maxaan ku rahdaa, nafis iyo meel aa dabcan sanadka aan soo shaqeynayna aan kaga nafisno. Yaa shaqooyinka waa ka nasanay, laakiin waxaan qaadanaynaa, maxaan ku rahdaa, fasax aada u qurux badan, magaalo aada u qurux badan iyo anagoo markaasi hadda qurux badan, soo maahan? Asxaabta, weli gaarigaa saarannahay. Waxaa nagu jiro ciyaaryahan heer qaran ah, Catoosh, oo dalxiiska nagala mid ah. Sidoo kale agaasimo ayaa nagu jiro. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa aada noo dalxiisanaya Yaasir Baafo, oo dabcan asxaabteena meelo badan oo qurux badan oo na geeyey. Inkastoo meelihii kale waaweynaa inoo dhiman yihiin, haddana xoogaa waa kala baran. Hadda waxaa xasuustaa daraad markaa imaanay meel oo kafee laga cabo, kasoo tagnay hoteelka anagoona nala keenina imaanay. Soo aada u kala baranay meesha hoteelkeena ku yaalo iyo deegaanada markaas nagu hareereysan, maasha Allah. Hadda weli waa sii soconaa, waxaa usii soconaa xarumihii oo sida aragtaan ya wadooyinka aad ay u qurux badan yihiin. Waxaa kaaga sii daran hal xaba caro ma arkeysid, caro dhan ma arkeysid, wasaq iskabadaa. Kobaha 5 sanaa ku socon kartaa kobahaaga, wax dhiiqaa ma lahan, wax wasaqa ma lahan. No more wasaqaa ku dheh, wasaqoo dhan waa isdeynaysiin, ma fahanteen? Wallaahi mararka qaar as dhahaa Samaaray, Soomaaliya waaba lagugu qaldabo, wadanka inaa ku dhalatay eed. Yaa ilaah wadankeena saa nooga dhig, ilaah wadankeena saa nooga dhig. Waa maseera wallah wadankan. Mar waxaas dhahay wadankeena dhan inaa qaadno, yaa wadan kala geeno, kadib wadankana wadankeena geysano. Soo nabadda, maxaan ku rahdaa, xasiloonida, qaabka loo socdo, nadiifka carada ay leedahay, maasha Allah. Yaa waa arki doonaa insha Allah wadankeena oo, maxaan ku rahdaa, saan si ka qurux badan noqdo. I hope-na waa gaari doonaa insha Allah. Wax walba step step waaye, ma fahanteen? So waa gaareynaa, inkastoo wadankeena wadan ka fiican uusan jirin oo cimilada iyo, maxaan ku rahdaa, cuntada wadankeena uu ka sito, haddana waxyaabaha quruxda badan wadankeena la jeclaa. Markaa wadan kale arko, wadankaaga kaaga dhigaa is dhahaa. So waa tan keenaysa in wadanka aan jeclaano. Hadda weli waa sii soconaa, wadooyinka way dheer yihiin. Maxaan ku rahdaa, meeshan waxaa aada ugu badan buuraha, oo waxaa arkeysaa guryaha inay qaar taag saaran yihiin, qaar hoos ay ku jiraan. Waxaa ku yar oo aada ugu yar dabaqyada dhaadheer. Soo guryuhu waa gaagaaban yihiin, gaagaabkooda haddana waa qurux badan yihiin, ma fahanteen? Weli waa sii soconaa, fari kama qodno. Dabcan fideogan ma ahaan doono fideogii ugu dambeeyey, oo meelo badan oo aadi doonaa jirto insha Allah. Aan soo duubi doonaa, soo geli doonaa. Haddii aan cod u helo waa ku duubi doonaa, maadaama gaariga aan ka duubayay dadku aad bay u sheekeysanayeen, soo cod ma saari karin ani. Soo sidaa darteed markaa guriga imaada codka idiin duubay, aa idinkaga sheekeynaya magaalada iyo meesha. Maxaan ku rahdaa, waxaa kaaga sii daranbo wadooyinka waxay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, gaariga marka loo shido calaamada gaduud uu istaagaa, marka cagaarka loo shido uu soconaa. Waa semaphore, waa taqaanin. Waqtigu ku istaagaa, waqtigu ku soconaa. Dadweynahoo kale waqtiga ku socon karaanaa jirto oo gawaarida dhan ay ka istaagayaan. Hadda saa ujeedin, dadaa maraayo, gaarigan wuu istaagsan yahay, naga horeeyo, anagana waa istaagaynaa, dadaa maraayo. Soo ixtiraamka waxaa kaaga sii dara markaa laamiga soo gasho, gaariga xawaaro walba uu ku socday wuu istaagayaa, ma fahanteen? Markuu istaago adiga waa mareysaa. Soo wax ku dardaraayo, wax jug ku siinayo, wax ku fiirinayo, waxaasoo dhan ma arkeysid. Weli waa sii soconaa dabcan. Markaa meesha tagno koley ma noola ogolaan doono inaan, maxaan ku rahdaa, aan duuduubano meesha. Soo marka la eego baarlamaanka oo kale, sir badanaa ku jirto wadankan siduu horumarka ku gaaray. Marka haddaa duubano inaan ka qaadano may ka baqayaan, ma aqaano. Marka ma ogolaanayaan inaan duubano. Sawir xataa waa noolaga diiday meesha baarlamaanka. Meesha dhibaatooyinkan sidoo kale qaar kamida ma ogolaanayaan. Hal camera dabcan noola ogolaada oo fila, iyadana insha Allah waa idiin soo gelinaya haddaa jaanis u helo videogaas. Marka meelo qaar ayaga horta ma ogolaadaan. Mida kale waxaa la yaab ah oo anaga wadankeena aan ku aragno, ayagana ay necab yihiin, qof meel iska taagan inaa sawir ka qaado ama video. Hadda baabuura saaranaha miyay arkaan, laakiin haddaa degto ay arkaan anoo dadkan hadda aad duuduubayo, qalad waay wadankan.
Inaa dhahdo waa maku duubi karaa videoga, ma geli kartaa sawirkaa, ma kaa qaadi karaa meeshaan sawir, maku geli karaa meesha dhan. Waa las codcodsanaa, ma fahanteen? Ma ahan inaa mobile ama camera iska soo qaadato, qof qaldana iska duubeyso, qalad wadanka mamnuucu ka yahay. Sidoo kale waxaa mamnuuc ka ah hadalka, oo anaga Soomaalideena maqaayadaha iyo meelaha kale markaa iskugu imaano waa qeylinaa, waa buuqnaa, waa kaftanaa, problema sameynaa. Ayaga no, ayagoo isla fadhiyaan isla hadlaynin. Hadday isla hadlaayaan waa gaagaabantaha hadalkooda, oo waxay dhahayaan haye, ha ha, wax yaryariisay ku hadlayaan, so wax waaweyn kuma hadlayaan. Marka maasha Allah, wadankan aada kaga hela dhaqanka. Sidoo kale meelaha qaar wasaq ma ku ridi kartid, meelo wasaqay leeyihiin, laamiyadoo kale meelo lagu riday leeyihiin. Tiishka ama xanjada ama waxaa cunayso ma lagaa ogolaanaya in laamiga ku rido. Hadaa ku rido waxaa ku dhagan kaamarooyin, waa lagu soo qabanaya. Xitaa hoteelkaa degantaa la imaana, kaamirada kusoo raadinayso, ma fahanteen? Meel walba ilaan kaamira CC ku dhagan tahay. Marka maasha Allah, weli waa sii soconaa, saa aragtaan baabuurkaa saarannahay. Dabcan fasaxeena iyo damaashaadkeena iyo dalxiiskeenana waa qaadanaynaa. Waxaa kaaga sii dara, saa inii sheegay, wadanka waxa uu leeyahay dhir badan oo green ah. So sababta loogu ogolaaday wadankan ayaaba ah in wadan xataa meelaha guryahooda oo kale waxay nololka xataa waxay ka dhigtaan green ay ka dhigtaan. Wadankii greenka ama cagaarkaa dhihi karaa. Laamiga sidoo kale green, gawaarida qaar arkaysa green. Hadda meeshaa soo gaarna, soo uma jeediin? Meeshaan waaye meesha dhibaatooyinka iyo waxyaabaha oo gaari ay ku keediyaan, halkaasaa ka gali doonaa. Laakiin meeshaasaa ugu dambeyso in la ogolaado inaa wax duubno, ma fahanteen? Dhinaca hadda ku qabanayo kale derbi ka gadaaleeyo waxaa ku duugan dad badan. Marka meesha murugaha ka jirto, soo dadka imaanaya xataa dadkooda kaga dhinteen, eheladooda, qaraabadooda, asxaabtooda waa ooynayaan. Annaga walaahi mar xataa waxaa noola daaray dhalo oo dadkii dhibaatooyinka soo gaarto aada u ilmeynaya, ilinaa kaa imaanayso qaabkay markaa u ooynayaan. Dad muslimiina iyo dad gaala intaba way ku duugan yihiin. Laba qabiila isku dagaasha meeshaan. Dabcan hadda hotelka jooga laga maqlaa diidaa, lama ogolo inaa labadaas qabiil inta lagu sheego, laakiin meesha dhibaatada ka jirta oo ku sheegi karna, ma fahanteen? Hadda waxaa taagannahay meeshaa taagannahay, waxaa rabnaa inaa gudaha u galno. So markaa gudaha galaysid waxaa dhiibaysaa lacag oo sadaqa ah meesha lagu ridaayo, iyo waxaa dhiibaysaa lacag kale oo lagugu ogolaanayo inaa meesha kusoo damaashaato, waxyaaba soo duuduubato. Maxaan ku rahdaa, Kigali waa ujeediin magaca memorialkooda. Meesha oo waxa ay ku keedsan yihiin waa dadka dhibaatooyinka kasoo gaarta wadanka xilliga markaasi lagu jiray. Hadda waxaa imaanay qabuuraha, kasoo baxnay meesha dhan, waa kasoo baxnay, meel oo u dhawaa imaanay. Meeshaas hadda waxaa ku galaynaa sawiraa ku galaynaa, saa ujeediin. Sawirkaas waxaa soo qaadana dabcan calanka Rwanda iyo calankeena Soomaaliya. Rwanda tour, visit Rwanda, waa ujeediin. Maxaan ku rahdaa, calankeena Soomaaliya sidoo kale waa wadana. Markaa soo baxna wadaniina naqana, markaa wadanka joogno waa ahayn, laakiin dadaa dhahayo Samaara calanka yaa wadan kale ku qaadateene, wadankiina kuma qaadan. Hadda wadankeena waa joognaa sooma, laakiin wadan kale calankeena inaa geeno oo maxaan ku rahdaa ku damaashaadna soo maahan. Hadda waa sawirada isku diyaarineynaa. Meel ka gadaaleysaa jirto oo maxaa dabaa laga shiday, dab waa ujeediin. Ma aqaano sababta dabkaas loo shiday, laakiin waa iska duubtay. Meeshaan sidoo kale meeshay kamid tahay, laakiin waa la ogolyahay sawiro iyo wax in lagu galo. Meeshaan hadda lagu qabanayo oo kale, sidaa arkeysaan, waxay ku dhigtaan munaasabadaha, waxyaabaha ayaga gaarka ay dhigtaan, muusikada ay ku qabsadaan. Ugu meesha qabuuraha ku yaalo, haddana muusig iyo waxay ku samaystaan. I don't know, waa dhaqankooda. Hadda dabcan waa baxeynaa maadaama maxaan ku rahdaa aan kasoo dhamaanay. Hadda heesaheeni aan bilaabanay.
Ayaa la qaaday heestaan la qaado.
Keliya qof kale xataa automatically ninkan wuxuu noqonaa ama ku dhaqmay ama intaas.
Ama erayada waxay ku sameeyaan.
Ah.
Hadda waxaa usii soconaa xarunta baarlamaanka. Dabcan mala ogolaan doono in fiidiyow iyo, maxaan ku rahdaa, sawiro aan ku galno, maadaama ay diidan yihiin in shaxda meesha ugu jirto laga qaato. Soo wadankan horumarka meesha laga gaaro waayo meeshan, soo ma ogolo. Meesha hadda usii soconaa oo aan tegaynaa, laakiin waxaa jirto meel fooqa sare ah oo qoray uu ku rakiban yahay iyo dad oo dabcan halgamaa meesha soo mara ah. Ninka meesha hadda ku sawiran oo loo sameeyey taalada, dabcan waxa uu ka dagaalami jiraa la dheh meeshan. Isla meesha uu ka dagaalamaya ayaa looga sameeyey taalo, isla meeshu xabadda uu u jeediye ayaana loogu jeediyey xabadda. Hadda waa kasoo tagna xaruntii baarlamaanka, waxaa kusii soconaa maqaayad. Maqaayadaas waxaa iskale wiil Soomaaliyeed oo dabcan Soomaalida wadankan aaday ugu yartahay oo Soomaali badan ma joogto. Waa meel, maxaan ku rahdaa, noola sheegay inay qurux badan tahay. Hadda usii soconaa, waad arki doontaan maqaayada. Dabcan wiil Soomaaliyeed iskale asaa nagu sugaya meeshaa. Rabnaa inaan ka qadeyno, waqti ku qaadano, ka casriyeysano. Maxaan ku rahdaa, kadib waxaa iska soo aadaynaa hoteelkeena aan ka deganahay magaalada Kigali. Kadib aa haddana sii qorsheyn doonaa meelaha kale aadan, insha Allah waa idiin soo duubi doonaa. Haddii aad ka hesheen, subscribe, like, share, comment. Wadan walbo aan dalxiis ku tagana saan oo kale idinla wadaagi doonaa. Waxaa soo socda inaa idiin sheegi doono dabcan dhaqanka magaalada, qaabka iyo sidaa ugu noolaa lahayd haddii aad dabcan jeclaysato in wadankan aad ku noolaato. Sida la ii sheegay, dad badan oo Mareykanka ka imaadeen ayaa waxay jeclaysteen in magaaladan ay ku noolaadaan oo ay ku noolaanin Mareykan, oo inay shaqaystaan ay wadankan yimaadaan, ay degaan, lacagta xag kasoo shaqaystaan inta geliyaan oo guryo iyo wax ku degaan. Marka waa magaalo aada u shidan, dalxiiskana aada ugu fiican. Ciddii u baahan way imaan kartaa, insha Allah. Hadda maqaayadii aadeynaa, nala socda.
ما شاء الله، تيما ستار TV janaalkaan ugu jeclahay janaalada Soomaaliya. السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Gabadhan waxaa la lahaa Sucaada la lahaa, ninkaas kabtankeena.